Maray ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed iyo guddoomiyaha degmada Boondheere Mudane Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyne ayaa maanta si wada jira xarig uga jaray xarunta NIRA ay ku yeelanayso degmada Boondheere. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir Mudane Mukhtaar Maxamed Axmed, guddoomiyaha degmada Shangaani Marwe Safiya Shariif Maxamed, taliyaha booliiska degmada Boondheere, howlwadeenada NIRA iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Xaruntan cusub oo hay-adda NIRA ay ka furatay degmada Boondheere ayaa qayb ka ah dadaalada ay hay-adda NIRA si isdaba joog ah ay ugu jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey sidii ay degmo kasta oo Soomaaliya ku taallo loo gaarsiin lahaa adeegyada aqoonsiga qaranka. Waxaana dhowaan ay ahayd markii ay xarun cusub ay ka furatay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Arrimahan ayaa qayb ka ah dadaalada ay hay-addu ugu jirto sidii dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa adeegyada aqoonsiga qaranka, islamarkaasina loo diiwaangelin lahaa. Cabdulqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.